Madaxweynaha dowladda Mareykanka Donald Trump ayaa markii u horeysay tan iyo Arbacadii qulqulatooyinkii taageerayaashiisa ku weerareen aqalka Koongareeska saxaafadda la hadlay, isagoo markii hore wararkiisa usoo dhex marin jiray baraha bulshada, gaar ahaana Twitterka, ayaa gebi ahaanba waxaa laga xidhay barihiisii bulshada. Donald Trump ayaa fariin u diray xisbiga Dimuqraadiga iyo afhayeenka aqalka wakiilada Nancy Pelosi. Madaxweynaha oo laga sugayay inuu tanaasul muujiyo ayaa mar kale sheegay in hadday isku dayaan xilka xayuubin keenayso taasi cadhab badan. Waxaa sidoo kale cadaadis badan la saaray madaxweyne ku-xigeenkiisa Mike Pence oo 24 saacadood loo qabtay inuu xilka ka qaado madaxweynaha, isaguna talada sii hayo, laakiin sidaa muu yeelin. Inkastoo xisbiga Trump ka soo jeeda badankoodu dhabarka u jeediyeen, ayaa haddana weli qaar ayaa jira ka aamusan, iyagoo ilaalinaya sumcadda xisbiga, diidayana inay lumiyaan taageerayaasha midigta fog oo aad u taageersan madaxweyne Donald Trump. Dhowr qof oo kasoo horjeestay Trumpna dil ayaa loogu hanjabay, oo xataa uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenku Pence. Waxaa sidoo kale su-aal ka timid sababta ay ku dhacday in aqalka Koongareeska oo meelaha ugu ammaanka badan Maraykanka si fudud dadkaasi ku galeen. Dhammaan madaxdii booliska ayaa iswada casilay. Madaxii hore ee booliska Washington DC ayaa sheegay inuu tiraba shan jeer dalbaday in ciidan loo keeno, hase yeeshee aqalka cadhigaha ka furaystay. Dhacdadan oo dhaawac weyn u geysatay sumcadda Maraykanka ayaa waxay sidoo kale damaqday boogta midabta koorka ee dalkaasi Maraykanka ka jirta, iyadoo la barbar dhigay mudaharadadii xagaagii dhoweyd dadka midabka madowgii ku banaanbaxayeen oo ay diidanayeen cadaalad darrada ka jirta dhinaca booliska iyo weliba dilka joogtada ay askartu u geysato, taasi oo ciidan aad u fara badan oo militariya loo adeegsaday. Jamaal Gaas, Muqbayasahan,